Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkan waa Karen Technology oo ah xarunta xirfadaha casriga ah. Mar kale soo dhawaada. Marka saaxiibayaal, intaan muuqaalka hore u galin, channelka subscribe saar haddii aad hore subscribe saarin, muuqaalkan like saar oo nagu caawi like-taada. Haddii aad ka heshay oo aad awoodidna, share garay oo la wadaag saaxiibadaada kale ayagana ka faa'iidaysan karo. Saaxiibayaal, saala socotaan, muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay cashiradii noo socday Photoshopka ahay, khaasatan qeybaha designka. Maanta waxaan design garan doonaa social media poster design. Posterkan ku muuqdo oo kaleeto oo social media loogu talagalay ayaa rabnaa in design gareyno. Marka posterka xoogiisa ama meel mar walba posterka waxbuu u badan doonaa. Marka posterkan xoogiisa wuxuu badan yahay waa qoraal. Marka qoraalkan oo dhan marka ma wada qori doono, qayb kamid a, mid kasta qayb kamid a ayaan qaadan doonaa. Waxa kaleeto dhan waa sample, marka adiga soo qor. Posterka sida arkartidba waa poster oo social media loogu talagalay, khaasatan Facebook. Facebooka maxaa la dhahaa, cabirada la geliyo inta ugu badan waa square. Marka square ayuu yahay posterkan, waana 1000 oo square ah, 1000 jiifa iyo 1000 istaaga. Marka cabirada way kala duwan yihiin, horena soo dhowr jeer uga soo hadalnay cabirada. Marka cabirada oo social media loogu talagalay, khaasatan Facebook, inta badan waxaa isticmaalaa 1000 ama 1080, waana pixel. Marka ugu horeysa fileka aan soo abuurano, kan waa mock up. Marka designkii aan sameynayna waa kana. Marka fileka soo abuurano, file tag, new dheh. So new markaa dhahdo kadib, saalkan ugu jeedo fileka cabirkiisa dowladda waa pixel. Pixel markaa dowlad kadib waxaa ku dhahay 1000, laba dhinac 1000 geli, 1000 dheh, halkaana 1000 geli. So already saas ayuu square ku noqonaa, squarekana waa stack. Marka posterkaaga magac u baxso, waxaa iska leedahay social media poster. Waa iska sample ya, la soco. Kadibna intaas markaa sameysid, create aa leedahay. So marka saan kale kugu soo abuuro, marka ugu horeysa waxaan ka bilaabi doonaa qaybta designka. Qaybta designka ka bilaabi doonaa. Designka markaa sameyno kadib, sawirada soo gelino kadib, qoraaladana hal mar ayaan soo jeesan doonaa. Marka designka aan ku hormarno. Intaan designka sameyno kahor, horena oo dhowr jeer uga hadalnay. Marka swatcheska waa inaa isticmaashaa. Swatcheskana waxaa dhahnay colorada aa isticmaal rabtid ayaa swatcheska laga doortaa. Si swatcheska sawir loosoo colorada looga doortane, horena uga hadalnay, haddana waa kutusi doonaa. Marka hore logoda soo qaado, logoda halkan soo gasho. So marka logodaada ayaa colorada ka qaadan doontaa. Si colorada uga doorano, marka ugu horeyso waxaa soo qaadanaysaa eyedrop. So eyedrop marka waxaa sameynaysaa, colorka hadaa tick kusiiso, halkaas ayuu soo hormari doonaa, swatcheska ayuu number one usoo gali doonaa. Marka colorka koowaad tick kusiinaa, waa kaas, number one ayuu soo galay. Colorka labaad haddana click kusii, wuu soo gala isagana. So markaa saasoo kale soo gashatid kadib, logoda hadhow u baahan doonaa, hadda naga dareed. Marka ugu horeyso designkan qaybta koraa sameyn doonaa. Waxaa soo qaadan doontaa pen tool. Colorkan waxaa dooran doontaa, la soco, colorkan kore. So marka kadib halkan ayaad stroke uma baahni, so strokeda kula socdo iska xir, ani stroke ma isticmaali rabo. So marka halkaas qaybta ka bilaabaysa click kusii, kadibna halkan click kusii. Waa iska sample, la soco. Kii hore cabirkiisa ma haya, laakiin waa qiyaasaa. Marka halkan dana click kusii, kadibna waxyar laab. Waxaan rabnaa qaybta dhexda inay waxyar soo laabmato oo geesahani duub yar ay ku jiraan. Marka sidaas oo kale inta ka dhigaysaa, qiyaas waaye. Marka saas oo kale sameysid, kan iska soo celi. Marka centerkan kusoo celi, kadibna qaybtan kore click kusii, isku soo xir. Marka shift qabo, soo lineka straight u noqdo. So already qaybta kore saas ayaa uga baxay. Kadibna wixii markaas dheeri loo baahdo arki doonaa. Waxyar inaan gaabiyo umaleysa, waxyar hoos usoo deji, intaas oo kale kali. Haddii aad mar sameyso, maxaa la dhahaa, pen toolka wuxuu isku bedeli doonaa shape. Marka waad bedeli kartaa, la soco. So intaas qaybta kore waaye oo wejigan kore, intaas kore waaye. Kadibna waxaa sameyn doonaa circleskii oo sawirada soo gelin lahaay. Marka qaybtan waxay imaataa oo ay ku jiraan toolska, khaasatan shapeska. Circle ka dooro. Circle gudihiisa wuxuu noqon doonaa, la soco, white, strokegiisana wuxuu noqon doonaa orange. Marka saas ula soco. Waxaan isticmaali doonaa stroke cabirkiisa adi afar oo kale iska isticmaal. So marka halkaana ku sameynaysaa. Marka shiftigaa qabanaysaa, cabir qiyaasa, kuwa geesaha xoogaa inay ka yaraadaan, midka dhexdaa la rabaa. Marka intaas oo kaleento waa macquul. Kor u qaad. Marka wax yar inaad madaxa kore saartid waaye qaybtan kore, intaas oo kale ka dhigaysaa. Waxaana kasoo fuji geeska, meelahan oo kale kusoo aadi. Mar walba centerka inaa u dhawaato isku day, meesha isha qabanayso waa centerka. Kadibna alta ka qabo oo copy ka sameey, midka dhexa waaye.
Geeskaasna wax yar inuu ka fuulo waaye. Kadibna shift qabo, dhankan kale usoo jiid. Wax yar inuu kasoo weynaado waaye qiyaasta midka maadaama uu yahay qeybta daadiyaha ah. Kadibna haddana shift kale qabo ama kan copy ka samee hooseysi oo qeybtan uga hoos maro. Marka alt-a qabo, shiftina qabo, ila isla ekadaan rabaa moogta. Halaha gudaha ku jirto oo kale kanna waa in asna ku jirtaa. Marka waa qiyaas intaas oo kale waa macquul, dhagaa siinaysaa markaas isla ekaadeen. Marka kan labadan kale inuu xoogaa ka weynaada la rabaa. Marka maxaa la strokegiisa xoogaa ku dar, 4 waaye, kan 6 oo kale ka dhig. Intaa rabaa intaas. Marka waxaa ii dhiman, waxaa rabaa inaa wax yar oo hoos inaa u sameeyo ama drop shadow. Marka mid kamid u sameeyo, kadib kuwa kale waxaa ka qaadanaysaa, la soco, hadhow copy ka qaadan doontaa. Marka kana u sameyn doonaa, FX tag, kadibna waxaa leedahay drop shadow. Drop shadowga qiyaasta ani marka hore igu jirtay, laakiin adi inta ka fiirso qaybtan opacityga 40 oo kale, distancega 8, sizeka 35, waa iska qiyaas, colorkana waa black. Marka waa intaas. Ma rabno shadow weyn oo foolxun badan inuu yeesho, marka shadow iska qiyaas oo macquul. Kana layerkana copy leedahay, waxaa leedahay copy layer style, kadib labadan kale ayaa paste ku leedahay. So waa kaasaa. Marka paste ku dhaano, ugu dambeyn waxaan soo qaadan doonaa saddexda sawir. Soo jiid, drag and drop ku samee, kadibna soo geli. Saddexda sawir aan isticmaal rabnaa, saddexdan sawir. So waa kuwaasa. Marka mid kasta xoogaa yareey, marka inkastoo madaxa keliya aan rabin laga isticmaalo, marka aadna ha u yareynin. Kan meeshas gey, kanna qaybta muxuu ku aadaa. Mid kasta markaa yareysid, okay dheh ama enter dheh. Kana yarey asna, enter dheh. Kana yarey asigana, isna enter dheh. Okay, dib uga laabo, xoogaa waa qalday, marka yarey mar kale, enter dheh. Waxaa isticmaaloy waa wejiga, la soco. Marka aadna inuu iga yaraado ma rabo, wejiga keliya isticmaal rabaa, garbaha iyo qoorta muhiim maahan, muhiimadda waa wejiga. Intaasoo kale. Okay, kan waa qaybtan oo kasoo jeesanaya maadaama wejigiisan usoo jeedo. Kanna qaybtan, kanna centerka ayuu ku aadi doonaa. Marka kan naftirkiisa xoogaa ku dar, dheeray. Muhiimadda waa wejiga, waxaan garbaha intaan kale muhiim maaha, la soco, muhiimadda wejiga ayaan ka rabaa. Okay, mid kasta meeshiisa ayaa ku aadinaa si hadhow meesha aa u geliya le. Isagana intaas oo kale enter dheh. Markaa saas oo kale samaysid, marka qaybtan sawiradooda mid kasta ellipsigiisa waa inaad ku aadisaa. Ellipse one yaa iska leh? Sawirkan koowaad iska leh. Marka sawirka koowaad u keen, waana ka kormarinaysaa, la soco. Ellipsiga korkiisa waa inuu fuulaa, la soco. Sidaas markay calaamad cagaarta soo fuusho, korkiisa ayuu ku aaday, waa okay. Sidoo kale ellipsiga labaad aabay? Waa kana. Sawirka saddexaad iska leh. Okay, sawirka saddexaad soo qaad, ellipsiga labaad korkiisa keen. Ellipse two ne sawirkiisa waaba kanaa, wuu ag yaalaa, saa ujeedidba. So marka mid kasta clip mask aa leedahay, right click dheh, clip mask, saas u dhex galaa. Okay, sawirka saddexaad isagana right click dheh, create clip mask. Okay, sawirka waa isna right click dheh, create clip mask. So saddexa sawirba waa kuwaasa, waa dhan waa geliyey. Haddaa rabta kan waxyar waa gaabin kartaa maadaama qoorta aad usoo dheeraatay. Marka waxyar saas u yaray, kadibna qaybta hoos usoo bixi si xoogaa u qurux badnaado oo wejigiisa ilaa garbihiisa usoo muuqdaan. So sawirada waa ka baxay. Marka saddexdaas sawir isla dooratid iyo macal maxaa la dhahaa, maxaa la circleskooda, kadibna group dheh. So shapekan group aa loo sameeyey ama saddexdii sawir meesha ku jireen. Kadibna qaybtan center dooro. Haddii marka ay ka qaldan yahay oo kaleeto, canvas waa inaad soo doortaa. So selection kuu dooran yahay, canvas dooro, kadibna center dheh. So centerka ayay ku wada aadeen. Intaa ka rabo waa intaas. So markaad dhameysid kadib, maxaa kuu haray? Designka. Designka waa dhameeyeyba. Kadib qaybtan kore waxaa ku jiro sawir. Marka sawirkaa soo geli ama pattern, patternkan yara ku jiro. Marka patternka soo qaad, Photoshop imaw, halkaan ku dhex deey. Okay, kadibna dib uga bax wax yar. Waxaan rabaa inaan meesha la simo. Marka right labada dhinac ka dooratid, saas u jiid. Markuu afarta gees banaanka ka aado, qaybtan kore madaxeeda kusoo dheji, labada dhinacne soo gaabi, alt-a qabo. Intaa ka rab waa intaas. Hoosta daarta waxyar waa soo gaabin kartaa, maya, alt-aa qabanin, keligeed lay soo jiid. Intaasoo kale oo kugu filantaa isle.
Markaad sawirka inuu kor fuulay, lama rabo sawirka inuu kor fuulo, qaybtan shape ayaa u keenaysaa. Okay, shape u keentid kadib right click aa leedahay, kadibna waxaa leedahay clip mask. Qaybtaas kore keligeed inuu galaa la rabaa. Marka sawirkii kaa fuul xumeynin. Marka qaybtan opacity-ga waxaa leedahay 50% yaree, qaybtan filligana almost 80 oo kale waa iska dhigi kartaa ama 85 taa dheh. Taa ka rabo waa intaas. So designka waa ka dhamaaday. Marka designka taa ka dhamaad kadib sawirada ayaa ku xigo. Sawirada intaanan galin, qoraalada intaanan galin dhehe, waxaa rabaa sawirka inaan ku tuso. Aniga loogadeena qaybtan kore waxay ahayd colorka oo buluuga ah ama buluuga buluug madowga camal ah, qaybta hoosan oranjiga. Marka white si uga dhigi kartaa haddii aa haystid Illustrator. Illustratorka ayaa looga dhigaa. Illustrator sawirka ayaa soo qaada, Illustratorka ku dhex deey. Sawirka kale markuu ugu dooro kadib image trace aa leedahay, trace to three color. Waxaa rabnaa saddex color inuu kala qaado oo hadhow mid kasta colorkan goonin u bedeli karno. Hadda maadaama sawir uu yahay, trace ayuu ku sameynaa, uu kala furfuraa, macnaha saddex color oo kala gaar ayuu ka dhigaa. Marka ani mid kamid ah rabaa inaan bedelo, mid kamid inaan daleedo, white-ka oo background-ka dhow noqon doono inaan daleedo, labadan kalena inaan midkan white ka dhigo. Marka waa la socda soomaa? Expanded dheh, kadib double click dheh, qaybtaas gadaala white iska delete, uma baahnid. Qaybtan waa arkartaa, qayb kasta color kasta gooni u go'ay. Marka qeybahan gudaha ku jiro cadaankaas dhexda galay kaleenta ka saar, wixii duuban oo dhan meesha dhexdeeda cadaanaa galay, kan cadaanaa galay ka saar maadaama uu laab yahay. Intaan kale wax cadaan gali kara ma ku jiro. Kuwaan doora marka oo hadaa colorkooda aragtid inaad bedeshid, adoo haya shift, mid kasta click ku sii, keeda click ku sii, eeda click, eeda kale, L I N. Kadibna colorka bedel, qaybtaan imaw, white gay, white ama all F, all F haddaad dooratidna white waaye. Saas ayuu colorka uga bedelay. Waa intaa ka rabay. Kadibna highlight saar kulli, maadaama mid kasta uu gooni gooni yahay, group dheh. Marka drag and drop ku samee. Haddaa rabto waa degsan kartaa sawir ahaan, laakiin hadda ma rabo inaan sawir ahaan u degsado. Qaybtan i keen, waa kaasa. Kadibna iga gaabi, yarey, aad u yarey. Sawir ahaan le u rabaa inaan uga soo muuqdo, weli xitaa waa weyn yahay, marka si yarey, enter dhe. Marka waa intaa ka rab, waa intaas. Si arki kartid ba sawirka qaybtan waa soo saxay. Okay, waxaa malaysaa weli sawirkan inuu aad u fidsan yahay. Normalka ka bedel. Marka waxaa doorataa qaybtan oo hard vividka ah, maya, mase soft mase vivid light. Okay, soft maan dooranaa. Horta marka u horeyso opacitygiisa may shapekan dooranaya, mar rabo patternka aan rabaa. Patternka waxaa doorataa qaybtan softiga ama hardka oo kale, hardka oo kale. Okay, waay waxaa rabnaa inuu soo muuqdo aadna loo dareemin. Marka sida hadda kan uu yahay oo kaleeto waaye. Marka waa kaasa. Sidoo kaleeto waxaa kaloo idhi marka qoraalada aan gala. Marka qoraalada marka haddii aan ka bilaabo qaybtan kore, horta qoraalada hal mar aan rabaa inaan ku tuso. Text in soo dooratid, halkaan click ku sii. Okay, kadibna iska weyney, almost 20 oo kale ka dhig. Okay, hadda halkaa imaatid, qoraalada all class hadda ii dooran. Meeshan waxaa laga kala bedelaa. Qaybtan kore waa serif, sans serif, waxaas oo kaleeto waaye. Haddaa rabta marka qoraalada xogaa scriptiga oo kale u qoran, qaybta scriptiga la tagaa, kadibna midkaan ayaa laga doortaa. Hadda ani midkaan aa isticmaalay waa midkaan Edwardiga oo xarafka ugu horeeyo oo capitalka ah oo lab ku jiro. Marka colorka bedel. Horta hore waxaa doorataa white, then waxaa ku qoreysaa meeshaan free, free, waxaa leedahay online, free online, okay, webinar. Okay, markaa saas oo kale u dooratid, kadibna waxaa imaaneysaa okay, dad dooratid inta x aad, kadibna center ku aadi dheh. Waa kaasa centerka ee lagu aadiyey. Meeshaan ka rabane waa meeshaas inuu ii tago. Kadibna alt qabo oo hoos uga deji. Hadda marka maxaa sameynaa? Hadda inta doorto qaybtan waxaa ka dhigi rabaa, la soco, scriptiga waxaan dhan raba. Marka all class ii geey, kadib midka isticmaal rabo waa impactiga. So marka impactiga 20 uma isticmaali rabo, marka xoogaa adi almost 15 oo kale ka dhig. Kadibna waxaa ku qortaa meeshaan adoo capital dooranayo ama caps lock furanayo, waxaa qortaa, okay, mawduuca toddobaadka.
Okay, kadib color ahaan colorkaan sii saa kartidba taa karab waa intaas. Kadibna center ku aadi dheh. Okay, kan marka centerka haduu ku aado xitaa waxaa rabnaa inay meel iskala ekaadaan laba dhinac si sawirka xoogaa qurux badnaado. Marka geeskan ha iskala ekaadaan dheh. Ugu dambeyn waxaa rab ii dhiman qaybtan qoraalkan yar oo calaama su-aalka saaran tahay, isagana inaan design gareeyo. Marka qoraalkan maadaama aa qoraalka hore usoo aragtay, inta le ka qaadanaynaa. Waxaa ku qoran waa maxay xirfadaha laga rabo inaad yeelato haddii si aad u noqoto freelancer graphic designer. Marka waa iska simple, qoraalka farta ku qoran yahayna waa arki doonaa. Marka soo qaado, copy le soo dheh, halkaa imaw, paste ku dheh. So marka halkaan oo kale kusoo aadi isagana. Okay, labadan qaybtan dambe iskala ekeysiiye. Okay, hadduu kan xoogaa kugu weynaaday oo kaleeto 15 waxaa ka dhigi kartaa, la soco, 14 si xoogaa u yaraado. Kadibna center ku aadi dheh. Okay, marka kan dib usoo celi meelahaas oo kale. Okay, waxyarna madaxa kor u bixi, kana waxyar hoos soo bixi, taan oo kale ka dhig. Waxyar weli sii bixi, xoogaa calaama su-aalka iga dhiman. Marka calaama su-aalka keligiisa gooni loo qoraa si xoogaa u weynaysa far ahaan. Marka farta waxaa ku qoraysaa Open Sans oo kan hadda igu qornaay. Qaybtaan imaw, Open Sans ka dooro, kadibna calaama su-aal keligiis gooni u saar meeshaan. Kadibna calaama su-aalka si xoogaa u qurux badnaado waxaa ka dhigaysaa extra bold, xoogaa hawa weynaado calashaan maya, highlight saar, kadibna extra bold ka door meeshaan. Marka saas oo burburto. Kadibna qoraal ahaan waxaa leedahay farta waxaa ku qoraysaa 25 oo kale. Hadhow hadduu weynaado intaa ka yareyn doonaa, dhib ma lahan. Okay, qaybtan keen inuu aadka u weynaado marrabo. Marka shift qabo. Okay, shift inta qabatid hal dhinac qabo, yaray. Marka labada line lay rabnaa inuu ku aado, xogaas uu calaama su-aal uu noqdo. Marka banaanka u baxay lama rabo. Marka kan waxyar inta geli, gadaal u celi, shift asagana waxyar soo celi, kor u qaad. So waa designka waa okay, dhag waay. Maxaa dhiman? Qaybtan oo maxaa la lahaa, ii sheeg, maxaa la lahaa, iconiskan sidaa ku helay waa easy, hore dhowr jeer uga hadlay. Text inta dooratid, halkan textiga waxaa ka dhigtaa white, qoraalkiisa halkan click ku sii. Markaa click ku siiso kadib farta aa ii dooraysid waa inay noqotaa fartaan oo aan qora textiyada macnaha ay maxaa la iconiska aan ka qaato. Waa weli maadaama brands ay yihiin, qaybta brandiska laba qayb waa, qaybna brands, qaybna waa free. Marka qaybta brandiska tag, kadibna mid kasta gooni usoo geli. Facebook kale ka bilow, Facebook qor, magaciisa la qoraysaa bas, Facebook saasoo galaayo. Waxay space bax, waxaa ku xijisaa. Okay, Instagram kale hadaa leedahay. Aan hadda waxaan isticmaalaa qeybaha isticmaalaan ka hadlaa. Okay, TikTok. Okay, space bax. Okay, YouTube dheh haddana. Okay, space bax haddana waxaan dhahdaa. Okay, ugu dambeyn Telegram oo kale, Telegram. Okay, waa kaasa saddexdaas sawirba saasay kugu dhameeyeen. Kadib maxaa iigu horeeyey? Kuwaan hoosta hoos u dejid, qaybta kore waxaa ku qortaa follow us. Okay, horta farta iga bedel oo waxaa ii doortaa qaybta scripting inta tagtid, waxaad doorataa fartan loo yaqaano Free Style Script. Kadibna waxaa qortaa follow us. Tan hore capital ka dhig, kuwa kala yaray, follow us. Okay, kuwaan inta dooratid linekan yaray, marka waxaa ka dhigtaa afar oo kale ka dhig. Hadaa rabto xitaa weli kasii yaray, saddex oo kale ka dhig. So marka waa kaas, saaxiibayaal, saas oo kale marka loo design gareeyaa. Qaybtan waa iska simple iyadana. Qaybtan oo kala geeyey, kaas kore inaad lisantid waaye. Okay, hoos maadaama ay ka sameyn yihiin. Okay, dhag waaye. Saas oo kale u design gareeyey. Qoraalada ay dhiman markii qoraaladan hal mid kamid haddaa soo qaadano, waxa kale waa iska easy. Waxaa qornay muhiimadda meeshan waxaa waaye martida, qofka magaciisa, shaqada uu qabto ama meesha uu ka shaqeeyo, waxa uu aasaasay. Qeybahan kale waa locationka, sidoo kale tabiyaha magaciisa iyo waxaas waa ayadana register now. Sidoo kale qeybtan ayadana waxaa ku qoran, waxaa kartaa laba icon ku jirto, sida kuwaan oo kale ayadana soo gashanaysaa.
Qaybtan local time iyadana waa arki kartaa qoraalka magaciisa waxaasaa ku qoran. Marka ugu dambeyn qaybtan hoose ayadana waxaa ku jiro rectangle. Marka rectangle-ka soo geli. Okay, waxaa ii saaran maxaa la lahaa white oo stroke wato. Marka waa qalad, ka bedel kan saar, strokena ka xir gabi ahaanba. So marka waa kaasa. Okay, qaybta hoose ayuu kasoo fuqay, marka banaanka u bixi. Marka waa kaasa qoraalada. Marka waa soo qaadan doonaa, mala soco, maadaama qoraala aan soo qornay meesha dhan waa wada qoraal leh waaye, marka lama wada qori karo. Marka adiga isku soo day oo soo qor. Marka qaybtan keliya isoo qaad. Okay, halkan keen, halkan soo dhig. Okay, kan u dhawey madaxiisa. Halkaasa saaxiibayaal, saasaa loo design gareeyaa. Kuwan kaleetana ayagana sidoo kale soo qaadan doonaa. Marka isla soco. Okay, ugu dambeyn saaxiibayaal, muuqaalka waa kaas, halkan ayuu kusoo dhawaaday. Waxaa ka dhiman oo halkan aad ku dari kartid oo adiga designka aad ku quruxsan kartidna ku darso. So marka kana sample ahaan u qaado oo ka faa'iideyso muuqaalkan. Haddii aad ka heshayna channelka subscribe saar, muuqaalkan like saar. Ugu dambeyn waxaa ka dhiman qaybtan yar oo hal heeskii ugu qoran tahay. Marka adigana waa soo qaadan kartaa. Marka maxaa la dhahaa, waan kusoo diri doonaa haddii la yiraahdo sampleska oo dhan. Marka centerku aadi leh, waan kusoo diri doonaa sawirada iyo maxaa la dhahaa iyo mockup-iska isticmaalay. Kuwaan waa mockup, mockupka sida loo isticmaalay hore dhowr jeer muuqaal ugu soo sameynay. Muuqaalka maanta isku egyahay. Haddaa ka heshay muuqaalka, channelka subscribe saar, videogana share garay. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.